Qaybta labaad waxaa lagu tartamaya waa deg deg weeyaan. Soo markaa qof kastaaba waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabta uu soo tuuro. Qof kastaana hal chance buu leeyahay. Ready? 8, 2, 7, 3, 5, 1, 4, 9, 6, 3. That is
45.
48.
48.
The correct answer is 48, and Ali is correct jawaabtaas. Okay, su-aasha labaad. Ready? 1, 4, 5, 7, 8, 5, 9, 6, 3, 2. That is
50.
The correct answer is 50. Waxaa ugu hor sheegay, yaa ugu hor sheegay? Okay, very good. Okay, saddexdiina imika waa saddexdiina waad leeyihin 5 points. Okay, su-aasha saddexaad. Ready? 9 minus 1 plus 2 3 5 7 minus 4 plus 6 minus 7 plus 8. That is The correct answer is 28.
28.
And Filsan baa ugu hor sheegtay. Okay, ready? Su-aasha afraad. 2 5 3 8 7 9 6 4 1 4. That is The correct answer is 49.
49.
And Sara ugu hor sheegtay. Okay. Ready? Su-aasha shanaad. Ready? 5 7 8 6 4 8 2 1 9 3. That is
53.
The correct answer is 53, and again Sara ugu hor sheegtay. Okay, su-aasha lixaad. Ready? 7 plus 5 minus 1 plus 2 minus 3 plus 4 6 8 minus 2 plus 9. That is The correct answer is 35, and let's go for Filsan.
35.
Okay, question number 7. Ready? 3 8. Okay, ready? 3 8 9 4 6 1 5 9 7 2. That is
52.
The correct answer is 54, and let's go for Sahra. Okay, question number 8. Ready? 4 6 8 1 1 3 7 2 9 5. That is
56.
46.
Filsan, maxaa tiri?
56.
46.
Alia?
56.
The correct answer is 46, and let's go for Sahra. Okay, question number 9. Ready? 6 3 minus 7 plus 8 5 9 minus 4 plus 6 minus 2 plus 1. That is
25.
The correct answer is 25. Waxa ugu hor sheegay Caliya. Cali maxaa tiri?
25.
25. And Sahra. So marka qaybtii labaad. Okay, the last question baa inoo harsan, su-aashii ugu dambeysay. Okay, diyaar ma tihiin? Ready? 2 3 5 1 4 7 8 9 6 3. That is
39.
48.
The correct answer is 48, and let's go for Sarah. Sacabka loo tubo. Okay, markaa iska fadhiista.
Filsan, Sahra, Caaliya, waad tartantee soo maha? Waay. Sahra, adigu maad guulaysatay waa isleedahay? Filsan, maad guulaysatay adigu? Ma garanaysid, laakiin si fiican baa u tartantay soo maha? Waay. Filsan, Sahra, adna ma guulaysatay, guul baad rajeynaysaa, laakiin si fiican waa u tartantay, tartan wanaagsan baad gashay baad isleedahay soo maha? Caaliya, adna si wanaagsan baa u tartantay, guul baad rajeynaysaa. Waayo, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada Sahra, Filsan iyo Caaliya ayaan ku dhawaaqaynaa. Sahra waxa ay keentay 55, iyadaana ugu sarreysa. Waxaa ku xigta Caaliya ayaa ku xigtaa. Caaliyana waxa ay keentay 45. Waxaa kusii xigta Filsan. Filsanna waxa ay keentay 35. Sacab garaaca. Sahra iyo Caaliya hadhow tole waxa ay ku kala bixi doonaan shaashadda. Aad baa umahadsantihi. Waa fadhiisanaysaa. Way Sahra iyo Caaliya ayaa isku soo hadhay, waxa ayna ku kala bixi doonaan qeybta kombyutarka ayay ku kala baxayaan, waana qofka ugu horsheega ee ka soo dhacda tiradaasi marka ugu horeysa afkooda. Waaye, waan bilaabaynaa, diyaar hay.
Sahra iyo Caaliya.
195.
Haye.
263. 285. 209.
Jawaabta eegi doonaa imika. So jawaabta saxdii waxa weeyaan 311 aan Caaliya ugu hor sheegtay. Okay, su-aasha lixaad.
292. 292.
Hadda 292. Okay, jawaabta eegi doonaa. Jawaabtaasi waa qalad. Jawaabta saxdii waxa weeyaan 192 bay sax ku tahay. Okay, su-aasha waxaan bilaabi doonaa imika toddobaad baan bilaabi doonaa. Question seven.
212.
Okay, Sahri waxay tiri 210, Calina 209 12.
12.
Jawaabta eegi doonaa. Jawaabta saxdii waxa weeyaan 211, waxaana jawaabta saxda sheegtay Boqorka. No one. Su-aasha imika waxaan bilaabi doonaa sideedaad baan bilaabi doonaa, question number seven.
74. 74.
Jawaabta eegno. Sahra ugu sheegtay. Okay, laba waxay noo haray laba su-aalood oo keliya baa inoo harsan.
165. 165.
166, 165. So, correct answer is 165. Cali sacab ku tuho. Okay, su-aashii ugu dambeysay weeyaan. Okay, imika waxaan bilaabi doonaa su-aashii ugu dambeysay. Diyaar ma tihi? Bilow.
379.
Jawaabtaynu eegi doonaa imika. Labada jawaab bay sheegeen. The correct answer is 379 aan Sahra ugu hor sheegtay. So markaa su-aalihiisaasay ku dhawaadeen.